Looma kala maqna haddaan koonfurnahay, haddaan waqooyi nahay, webiga noo ballanay iyo biis iyo cawada haddii Ilaah yidhaah.
Qabeel ku duuli mayno, qabeelna uma soconno, qabeelna wax kama rabno. Waxaan rabnaa cadowga ummadda Soomaaliya inaan ka qaadno, Soomaali inaan ka dulqaadno.
Oo anigoo Cabdisalaad Gaabooba, guddoomiyaha qabna ama bacda sidaad u taqaan, waa u jeedaa gaadiidkaa, waa taqaanaa sumadda le meesha aan tuuranaha, waa u jeedaa gaadiidkaa sumadda caankaalana waa taqaanaa. Meeshan joognaha Farqalaala la yidhaah. Anugu dhulkan koonfur kale ma aqaan. Bur Abooto waaye burka la leeyahay. Waxaan u soconnaa majiinkan Jicibow. Anugu reer waqooyi ana waa taqaanaa. Mar haddaad beergidiid iyo qabna iyo adiga waraysin aadan kugu warbixi lahay, laakiin raggaan reer koonfurkaanu hogaaminaa. Looma kala maqna haddaan koonfurnahay, haddaan waqooyi nahay. Hadda ka hor maraan meeshaan marnay, waxaa laga joogaa aan u malaynaa hal sanoo dhadhow waa laga joogaa. Laamigaanaan marnay, halkanaan 8 habeen joognay. Rag badanaa nala socdoo dhintay aan noolayn. Wejigii labaad waaye, looma kala maqno. Saraakiisha ciidamada hogaamina waa taqaanaa, lagaaga sheekaymaa. Hadday guddoomiye tahay, hadday sargaal tahay, hadday dhallinyaro tahay, looma kala maqno. Webiga noo ballanay iyo biis iyo cawada haddii Ilaah yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mujaahidiinta xaqudararka ummadda Soomaaliyeed ee hadduu la dagaalamayso cadowga argagixisada ee dhaafayn naf iyo maal intaba aan dhaafayn, ee fayraska, macnaha fayraska waxaa la yidhahaa corona virus, waa kasii daran, waa fayraska aana lahayn daawada. Wax kale uma imaan, waxaa u nimid inaan cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto 18-ka gobol ee Soomaaliya inta ay ka haystaan inaan ka xoreyno. Qabeel ku duuli mayno, qabeelna uma soconno, qabeelna wax kama rabno. Waxaan rabnaa cadowga ummadda Soomaaliyeed inaan ka qaadno, Soomaali inaan ka dulqaadno, maadaamaan nahay dadkii inay Shabaab laga adkaa karo muujiyey gobolka Hiiraan dadka ka soo jeeda aanna. Hiiraanna laba maahana, waa hal. Meel kasta Hiiraan ugu sugan yihiin waa ugu daba tegaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.